Karim Benzema wuxuu xaddii dhaliyay saddexleydiisii ugu horreysay muddo ka badan sanad, taasoo markaas si toosa ugu riixday booska ugu sarreeya gooldhalinta La Ligaha. Dad badan ayaa markaas aaminsanaa inuu gaadhay wakhtigii uu ku hanan lahaa abaalmarintiisii ugu horreysay ee Pichichi, taas oo ah abaalmarin ay ku guulaysteen ciyaartooyo waaweyn sida Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Ugu dambeyntii, sanadii 2022-kii waxaa ku guulaystay Karim Benzema. Waxaanan muuqaalkeenan maanta ku wada eegi doonaa, saaxiib, sagaal shay oo aadan ka ogin Karim Benzema. 1, wuxuu asal ahaan kasoo jeedaa dalka Algeria. Karim Benzema, sida ciyaartooy badan oo kale oo u ciyaaro xulka qaranka Faransiiska, waxaa dhalay waalidiin Afrikaana. Waalidiintuisuna waxay asal ahaan kasoo jeedeen dalka Algeria, waxayna u haajireen Faransiiska, halkaasay ku dhaleen caruurtooda oo uu ka mid yahay Karim Benzema. Maadaama uu ku dhashay Faransiiska balse uu asal ahaan kasoo jeeda dalka Algeria, Benzema wuxuu xaq u lahaa inuu ciyaaro labada xul qaran midkood, kuwaasoo kale ahaa Faransiiska iyo Algeria. Labada wadan waxay si sharciga u siin karayeen fursad uu uga mid noqon karo xulka qaranka. Ugu dambeyntii, Karim Benzema wuxuu doortay inuu matalo Faransiiska, laakiin waxaa jiray waqti muddo dheer laga reebay xulka qaranka Faransiiska sababo la xidhiidha fadeexad iyo khilaafyo gudaha. Si kastaba ha ahaatee, sannadii 2021-kii ayuu dib ugu soo laabtay xulka qaranka Faransiiska si uu uga qayb galo tartankii Yuuroga, kadib markii uu xulka ka maqnaa muddo dhan 5 sanno. 2, caruurnimadiisi wuxuu la kulmay cunsuriyad iyo cagajuglayn. Haa, Benzimahan weyn ee aad maanta ku arkaysa garoobada isagoo ku ciyaaraya wuxuu caruurnimadiisa la kulmay cagajuglayn badan. Wuxuu ku soo koray xaafad aan amni badan lahayn oo dadka deegaanku aysan u fiicnayn carruurta degan, gaar ahaan kuwa ka duwan muuqaal ahaan. Markuu yaraa, dad badan waxay ku jeesjeesi jireen muuqaalka jidhkiisa, waxayna ka dhigan jireen qof caylan oo lagu qoslo. Waxaa kale oo uu la kulmay takoorad iyo nacayb, sababtoo ah wuxuu lahaa muuqaal iyo asal ka duwan dadkii deegaanka, maadaamuu ka soo jeeda asal ahaan Carab. Dhibaatooyinkaas oo dhan dhexdooda, Benzema wuxuu helay rajo iyo farxad uu ku dhuunto, waxayna ahayd kubadda cagta. Wuxuu bilaabay ciyaarta markuu jiray 8 sanno, taasoo noqotay meel uu ku nasto kuna qariyo dhibaatooyinka noloshiisa ku hareeraysan. Laakiin isagoon ogeyn, ciyaartaas uu ciyaarayay si uga baxsado buuqa nolosha waxay noqotay albaabkii uu kaga baxay saboolnimada, una horseeday inuu noqdo nin caana oo leh lacag badan, islamarkaana laga xasuusto dunida oo dhan. 3, wuxuu ahaan jiray wiilka kubadda soo celiya markay baxdo. Xidigan weyn ee maanta ka talinaya Yurub, Karim Benzema, wuxuu hore u ahaan jiray wiil yaroo kubadda soo celin jiray, isagoo ka mid ahaa kooxda reer Faransiis Olympique Lyonnais. Markii uu yaraa, Karim Benzema wuxuu ka tirsanaa kooxda da'yarada Lyon, waxaana mararka qaar loo dirsan jiray shaqada ah kubaddu markay baxda inuu soo qabto inta lagu jira ciyaaraha waaweyn. Wuxuuna ka agdhowaa ciyaartoyo waaweyn oo mustaqbalka doonayay inuu la mid noqdo. Sannado yar kadib, riyadaas waxay noqotay mid rumowday, wuxuuna si rasmi ah uga mid noqday kooxda waaweyna Lyon, waxaana loo xidhay maaliyadda nambarka 10aad, taasoo astaan u ah ciyaartoy muhiima. Halkaas ayuuna ka bilaabay safarkiisa ciyaareed ee uu kaga mid noqday weeraryahanada ugu awooda badan dunida. 4, wuxuu leeyahay rikoodh la yaab leh oo goolala. Karim Benzema wuxuu heshiis saxiixa la gaadhay kooxda weyn Real Madrid sannadii 2009-kii, markaas oo uu ka yimid Olympique Lyonnais. Tan iyo markaas wuxuu si buuxda u muujinaya awooddiisa weerarnimo ee dalka Spain, isagoo noqday mid ka mid a weeraryahanada ugu fiican dunida. Intuu ka tirsanaa Real Madrid, Karim Benzema wuxuu jabiyey rikoodho badan oo gooldhalin ah. Mid ka mid ahna waa inuu yahay ciyaartooyga dhaliyo goolka ugu dhaqsaha badan taariikhda El Clasico, taasoo ah ciyaar u dhexaysa Real Madrid iyo Barcelona, loona tixgeliya mid ka mid ah kulamada ugu waaweyn kubadda cagta caalamka. 5, kiiska fadeexadda Zahia Dehar. Karim Benzema wuxuu mar ku lug lahaa fadeexad la xidhiidha haweeney lagu magacaabo Zahia Dehar oo u dhalatay Faransiiska iyo Algeria, islamarkaana noqotay nashqadeeye iyo model. Ka hor intii aysan caan noqon, Zahia waxay ahaan jirtay naag la karaysto oo jidhkeeda ka ganacsata. Markii uu xidhiidh la sameeyey Karim Benzema, Zahia waxay ahayd gabadh da'yara, si sharci ahna aan u gaadhin da'dii loo ogolaa in lala sameeyo xidhiidh jinsi ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegaa in Karim Benzema uusan ogeyn in Zahia Dehar ay da'yar tahay, maadaama ay ka been sheegtay da'deeda.
Saya Dahir lafteedu waxay sheegtay inay u qortay warqad xasaasi ah tababaraha xulka qaranka Faransiiska ee wakhtigaas, kaasoo lagu magacaabi jiray Raymond Domenech, taasoo ay ku caddaysay inay ka been sheegtay da-deeda. Kiiskiina wuxuu galay maxkamadda sannadii 2010-kii, wuxuuna socday muddo sannad ah. Laakiin Karim Benzema ma ahayn ciyaaryaanka keliya lagu eedeeyey falkaas. Waxaa sidoo kale jiray ciyaartooyo kale oo iyagana lagu eedeeyey falkaas, waxaana ka mid ahaa Sidney Govou, Xaatim bin Arafa iyo Franck Ribery. Iyaguna dhammaantood waxay xidhiir la sameeyeen Saya Dahir iyadoo da'yara. Ugu dambeyntii, bishii January sannadii 2014-kii, kadib 10 maalmood oo dacwadoodu socotay, dacwaddii lagu haystay Benzema iyo Ribery waa la laalay gebi ahaanba. Garsooruhuna wuxuu sheegay inaysan jirin caddayn ku filan oo muujinaysa in ciyaartooydaas ay ogaayeen in Saya Dahir ay da'yar ahayd wakhtigaas. Lix, wuxuu galay xabsiga sannadii 2015-kii intuu weli dahyar ahaa, gaar ahaan markuu ku jiray labaatameeyadiisa. Karim Benzema wuxuu u muuqday qof aan dhibka ka fogaanin marnaba. Keliya 2 sano uun kadib markii dacwadii hore Zaya Dahir laga sii daayey, Benzema waxaa mar kale xidhay booliska Faransiiska sannadii 2015-kii. Markan waxaa lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa fadeexad la xidhiidha hanjabaad iyo baad uu la damacsanaa Mathieu Valbuena oo ahaa saaxiibkiisa xulka qaranka Faransiiska ee wakhtigaas. Dacwadani waxay ku saabsanayd muuqaalo galmaa oo laga hayay Valbuena. Waxaa la tuhunsanaa in Karim Benzema uu kaalin ka qaatay dadaalada lagu doonayey in lagu cabsigeliyo Valbuena si uu lacag u bixiyo si aysan muuqaaladaas u shaacin. Markii kiiskaasi uu si rasmiga maxkamadda u galay, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Faransiiska wuxuu go'aansaday in Karim Benzema laga ganaaxo xulka qaranka si aan xad lahayn, taasoo la dhaqangeliyey isla sanadkii 2015-kii. Sidaad hore u ogeydba, ganaaxaas mar dambe ayaa laga qaaday. Karim Benzemana wuxuu dib ugu soo laabtay xulka qaranka Faransiiska Yuroga 2021-kii, waxaana uu halkaas ka dhaliyay afar gool. Si kastaba ha ahaatee, shantaas sano ee uu ka maqnaa xulka waxay ka dhigan tahay in Karim Benzema uu ka maqnaa wakhtiyo taariikhiya oo ay xulka qaranka Faransiisku guulo waaweyn gaadheen, sida gaadhista finalkii Yuroga sannadii 2016-kii iyo ku guuleysigii koobka adduunka sannadii 2018-kii markoodii ugu horreysay muddo ka badan 20 sanno. Ugu dambeyntii, dacwadii la xidhiidha iskudaygii baadii cagajuglaynta ayaa dhammaatay bishii Noofembar sannadii 2021-kii. Maxkamadda ku taala Faransiiska ayaa waxay Benzema ku heshay dembiga, waxaana lagu xukumay hal sano xabsi shuruudaysana iyo ganaax lacageed oo gaadhaya 75,000 oo doolarka Mareykanka. Maxkamaddu waxay sheegtay in uusan si toosa ugu hanjabin Valbuena, balse uu door muhiima ka ciyaaray qorshaha cabsigelinta, maadaama uu ku dhiirigeliyey Valbuena inuu la xidhiidho dadka baadda doonayey. Markii dambe Benzema wuxuu racfaan ka qaatay xukunkii, balse taasi kamaysan hor istaagin inuu dib ugu soo laabto xulka qaranka Faransiiska uuna sii wato sumcaddiisa ciyaareed ee cirkas ku shareertay. 7, xanta Rihanna. Xidhiidhka Benzema iyo Rihanna. Waxaa la rumaysan yahay in Karim Benzema uu xidhiidh jacayl lahaa fanaanada caanka ee Rihanna. Labadooduna waxay isbarteen sannadii 2015-kii, waxaana marar badan lagu arkay iyagoo wada jooga xilligaas. Rihanna waxay xitaa u safartay Spain si ay u daawato ciyaaraha Real Madrid, taasoo loo fasirtay inay taageeraysay Karim Benzema. Wararkaasina waxay sheegayaan in xidhiidhkoodu uu socday ilaa sannadii 2017-kii, markaasoo la sheegay inay kala tegeen. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinactoona ma aysan xaqiijin rasmiyaanta xidhiidhkaas. 8, dhaawaca fartii xidhitaanka gacanta. Weligaa ma isweydiisay sababta ka dambeysa bandhijka duubka ee ku xidhan gacanta iyo faraha Karim Benzema? Sannaddii 2019-kii, intii lagu jiray ciyaar ka tirsanayd Laaliigaha oo Real Madrid ay la ciyaaraysay Real Betis, Benzema wuxuu si qaldan ugu dhacay faryarada, taasoo sababtay dhaawac. Isla markiiba waxaa laga bedelay ciyaarta. Dhaawacaas dartiis faraha ayaa loo duubay Karim Benzema muddo toddobaadya si ay u bogsadaan, laakiin toddobaadyadii waxay isku bedeleen bilo, bilihiina sanadooyin. Ilaa iyo maanta Karim Benzema wuxuu weli xidhaa bandhijka isagoo ugu duubaya gacantiisa iyo faraha markasta uu garoonka soo gelayo. Waxaana la sheegaa in dhaawacaasi uu u baahnaa qalniin, balse Benzema uu ka baaqday si uusan u seegin ciyaaraha. Qaar badan oo taageerayaasha ka mid a ayaa suulkaas u harka astaan u gaara Karim Benzema.
Waxaynayna xasuusin kartaa ciyaaryahano kale oo El Clasicoda ka qayb galay oo suulkaas ama gacantaas iyaguna xidhay. 9, waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu labiska fiican. Karim Benzema waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu labiska qurxoon kubadda cagta dunida kubadda cagta oo dhan. Benzema waxaa looga yaqaanaa halyey moodalista, wuxuuna aada u daneeyaa muuqaalkiisa iyo qaabka uu labisanayo. Waa nin xiiseeya nolol raaxa leh oo muuqata. Mararka qaar Karim Benzema wuxuu soo dhigaa muuqaalo iyo sawiro bariisa bulshada uu wato gawaadhi qaaliya, xidhan yahay dharay nashqadeeyeen dad caani, kuna nool yahay nolol heer sare ah. Taageerayaal badan ayaa rumaysan inuu yahay ciyaaryahanka ugu labiska qurxoon kubadda cagta maanta, laakiin arrintaasi cidna khaas kuma aha. Ciyaaryahano kale sida Hector Bellerin iyo Memphis Depay iyaguna waa kuwo kale oo aada loo ammaano marka la eega qaabkay u labistaan iyo modelka ay raacaan. Waxaan soo gaadhnay dhammaadkii muuqaalkeenna. Ha iloobin inaad kusoo biirto kanaalka oo aad subscribe dhahdo. Intaynu ku kulmayna muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaaniillaah,